In xeerkani uu yahay xeer caymis ah, tahayna inuu caymiska ummadda islaamku isticmaalaysa uu noqdo caymiska la yidhaahdo atacaawun. Xagga hore waxaanu ku sheegnay caymiskana waa caymis islaamiya oo tacaawuniya. Aakhirkiina waxa aanu nidhi baalkani ma aha, maxaanku idhahday, mid ikhtiyaari ah, waa mid ijbaari ah, wamaa anzala Allahu bihi min suldaan. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alxalaalu bayin waalxaraamu bayin. Xalaashu waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay, dhexdoodana waxaa ku jira arrimo mushtabihaad ah oo ay tahay qofka mu'minka ahi inuu ka fogaado. Sidaa la ajligeed xeerkan aanu maanta waafajinnay, aanu ansixinnay, waa xeer aan odhan karo waxa uu nagaga baxay isaga oo aan waafaqsanayn distoorka iyo shareecada islaamka. Waxay ahayd inuu noqdo ikhtiyaari ee muu ahayn inuu noqdo ijbaari. Laba meelood bay loo kala qaaday: wixii gawaadhida iyo gaadiidka ijbaari ay noqdaan, wixii kalena ay noqdaan ikhtiyaari. Maxaa badh loo akhriyey aayadda, badhna loola tegey? Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacala alcafwa alcaafiya. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi saxbi wasalam. De waa far baa la taagaa, galuuna wada culimo ma aha. Nin kastaba saawiyad buu ka eegay, mid dhaqaala ka eegay, mid la soo yeera ma garanaysa haddii bedkeeda leeyahay la soo habeeyey, haddii la doono mid laga yaabo inay maslaxad ugu jirto. Adigu dee waxay noqotay ujeeddo badan, laakiin inta kale oo dhammi waa salleello. Laakiin pointka 56 ayuu ahaa in aanu u ansixinno in aanu xeerku waajibinayn in ijbaari uu noqdo. Xeerka intiis kale waa alright, laakiin beyt alqasiidku kaa weeyaan. Waana layska daba noqon doonaa. Ilahayna waxaan ka baryaya subxaana wa tacala inuu khayrkiisa ina siiyo, sharkiisana inaga duwo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.